Meeshii niila diraa u ordinaa. Waa lay afduubtay. Qof la afduubto mobile haysta ma aragtin. Bismillah. Dadka Liibiya jooga waa laga soo duubi jira, laakiin kana saa iska soo duubo.
Way kacaa ka roonaa maqli jiray, maanta warkii way kacuu noqday, qololaa lasoo furay, waa la sheegay wax alla.
Way kacuu noqday. 20-ka kunaa la iska dhiiba nin kasto Anaa maqbuul ah meherka markuu dhahaayo 20,000, 20 milyan.
Dhegaysi.
Dee haddaana haysan marka hore maxaa kuu geey $200? Maxaa ugu mehersa weyse? Sheeko iska bixiya lacagta, haddii kale hala xiro, waxba yaa loo calaacalin.
Adkaati. Hadda marka filinka oo dhan waxaan u fahmaynaa meheruu ninkaas u xiran yahay. Waxa caawinta Soomaalida u rabeena waa meherkayga bixiya.
Oo hadda meesha filimka waa iska soo daba dhacooyaahe, marka sixirka iyo waxaa la sheegaya iyo meherka meherka la bixi
Waa iska soo daba dhacooyaa wallaahi waa iska soo daba Jamiilo
Wax
waaye iyo
Jamiila ma maqli jirtay?
sixiran ma lahan.
Jamiila ma maqli jirtay war la unba unbee way kacaa ka roon?
Haa, marka qayladhaan waa
Xabiibtiyey, gabdhow,
Marba qolada soo
waray waaye
runta aan isku sheegno.
gadanayso. Hadda wixii ugu macquulsanaa haddaa maqalnay meesha meherkaba hadday tahay gabadhaana ay tiri Faaraxow ma intaa caloosha ii buuxisay anoo ordaayo shaqaysta intaa ii timid aa rabtaa minaad wadid haddana inaa haw tiraadidoo dhaqaaqdid.
Haa, xaq bay u leedahay.
Adeer meherkayga bartaa ii dhig, warqadaydana lama dhaqaaqaysa hadday tiri, dee naagnimo.
Dee haa, waa run, xaq bay u leedahay.
Laakiin reerka oo wiilka adeer macaan meherka hala bixiyo, iguna soo qoro qaaraanka meherkana waa idinla bixinayaa, soo diyaar garooba.
Hala qaaraamo.
Filimku waa isku dhammaaday.
Faarax kasta wuxuu awoodo ha ku meersado, haddii kale saahan loo qaaraamo ayaa loo qayliyo. Sheeko wax la sixirna ma lahan gabdha, runtaa aan isku sheegno. Qof dhahaysa waa lee sixir xagee ku aragnay? Weligeedba ma dhicine.
Qoftaa wiil miyaa mase gabar dadka soo qoraysa wiilka meesha waa laga soo daayay. Qoftaana wareysanaynaa isu ku qoran tahay magac.
Soo qabtahee.
Ku soco walaa.
ها ورواية السلام أباي تيتي. السلام.
Dadka qoraala soo qorqoraysay, haye, maxaa ka ogtahay adiga meesha maa joogtaa?
ها ها may Wax badan baa ka dambeeya may gabadha maaragtay dad ay daris yihiin ba hadda soo hadlay. Marka oo gabdho badan aa soo hadlay oo Nairobi joogaan. Marka idinka wax badan baa ka dambeeyay. Horta videoga waxa weeye uu soo duubay waa laga saaray kow oo Snapchatka waxa weeye hawaday ka saartay. Taleefankiina way ka qaaday ilaa saakana way garaacaysay baa la yidhi oo dadka dariska baa maqlayay. Marka suun baa lagu garaacaya, suunka maaragtay birtiisa lagu garaacayay qamar.
Yaa.
Oo
Ku soco, ma guriga ku soco adkaat.
Haa, saaka dhan baa la garaacayay, macnaha suun baa lagu garaacayay. Marka videoga markuu soo duubay baa haddana si xun baa loo garaacay. Marka gurigana waxa u jooga rag baa iyada u jooga oo wiilka u haya, macnaha uu qabanaya. Marka adiga ugu dambeyn hadda isaaqii baa u tegey, gurigii waa laga soo baxshay wiilka.
Adkaate. Adkaate, adkaate.
Yaa. Haye.
Haa, waa laga soo daayay oo hadda qaraabadiisii buu la joogaayo, Hargeysa lagu celinayaa baa leeyahay.
Balsuuqi aamusa.
Marka laakiin adigu ilaa saaka la dilay suun haa.
Hadda waa laga soo kaxeeyey.
Ragale muudka gal.
Haa, marka intaas aan ka dambeysay Haa, videogii uu soo geliyeyna waxa weye hawadii ka saartay, taleefankiina way ka qaaday, kadibna garaac bay ku bilowday oo rag baa la joogo oo maaragtay u hahaya ilaan keligeed ma dili karta muuta
Adkaat mamuda la geli.
Marka maxay u garaacaysa?
iyada.
Ma lacagta meherkay ka rabtaa? Ma inay miskiinka iska sii dayso?
Maya wallahi ma aqaan kulley.
Adkaate, adkaate.
Hadda haddii laga kaxeeyo alxamdulilah.
Haa, marka intaasaa inka dambeysay, intaasaa marka inku soo biirinayay, wax kale ma jiraan.
Haye. Haye, marka dadkooga hadduu la joogo dibna inuu ugu noqon waxaa la way soo hadashaa, way sasabataa, way kaxaysataa.
Hadduu hadda ku noqdo asagaa dhibaatada isku geeya, macnaha hadda in laga kaxeeyo weye oo meesha dhan ba laga kaxeeyaba. Saas weye.
Haa, shalay waa shalayba saasaa loo kaxeeyaa la yidhi uu ku noqday haddana markii kalena.
Oo kaalay, waxaan maqli jiray dowlad baa dad afduubatay, burcad baa dad afduubatay. Hadda maxaasaskii baa odayaasha afduubanaya? Ragoo calankiini waa dhacay, meel iska seexda.
Hadda wax badan baa maya idinka wax badan baa laga yaabaa inay ka qarsoontahay.
Adkaata, adkaata.
Abba iyo Nairobi haddii qof mujad ha rabtid inaad rakaasitid waxa weeye dad baa maarata u soo kiraysanaysaa.
Adiga Nairobi baa joogtaa? War adiguma Nairobi baa joogtaa?
Maya, maya, ma joogaya, waa ka warqabaa macnaha anu waa ka imaaday, sujuu baan ahay, ma garatay?
Haye.
Marka waxa de waa ka warqabaayo macnaha markaa rabtid inaad qof soo afduubatid ama qof guriga aad ku haysatid dad baa u soo kiraysanaysaa, wiilal yar baa lacag siinaysaa ayaga maaragtay waxa ku leedahay guriga igu hay baa ku leedahay bisun.
Ama ninka gumaysiga wuu ka warqabaa hadduu sujuu yahay meesha la isku ciqaabaa.
Haa, waa la isku ciqaabaa, meel maahan wallahi meel maahan. Waxa weeye dadku waxay u maleeyaan inay khatar tahay laakiin waa la isku ciqaabaa, lacag baa la isku siiyaa.
Gabadha gurigay degantoo dadka lagu dhex dilaayo talow ma geerish baa guriga intee la egyahay? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Way ka fog tahay iyadu, Soomaalida way ka fog tahay oo meel dheer bay degan tahay oo oo xoogaa ka fog.
Oo ninka gabar maa la dilay? Ninka waaba la afduubtaa la yidhi walaalo, halkee ninka markii la
Bangani ay degan tahay Sida.
Laakiin xagee laga soo helay maanta markay dadkooga soo kaxeeyeen?
afduubta maa la dilay?
Ma gurigay ugu tageen?
Waa gurigeeda, xitaa dad ay ma taqaannaa daris yihiin baa aniga hadda qol maarata aan ka soo baxay baa ka soo hadlay oo ilaa saakay bay garaacaysay, suun bay xitaa ku garaacaysay bay dhaheen.
Laakiin markii haba garaacday, laakiin dadkooga markay raadinayeen waceen baa la yidhi, wuxuu yidhi meel aan joogo maba aqaaniba. Marka inay meel kala geysay ma aqaan, laakiin se usoo helaan way fiican tahay.
Oo niyo ma gabadha yar ninka soo garaacda mase nimanay u dhiibtay, ma jaceylkii asuun isku bedelay? Maxaa qaldan?
Niman bay ahaa dee, niman bay u dhiibtay, niman baa u garaacayay. Marka waa la soo wacay.
Saa igu dheh Gabadha ninkii wayba guursatay, waaba jecleedasay ku garaacda, nimanay u dhiibtay.
Naa jacayl waxa la yidhahda ma jirin, jacaylka one two three uu ahaa isaga dhan ba hal wiig uu ahaa jacaylka, maxaa kugu dhacay?
Ma jira
Adkaata adkaata, jaceylka TikTok waa dhaana.
Reerkii markay waceen, taleefanka markuu soo duubay maaragtay videoga, markii la wacay laba jeer baa lagu celiyey, asagoo la hadlaya bay taleefanka ku damisay, wayna ka qaaday. Markaasay videogiina hawada ka saartay. Markaas waxa weeye jirdilkii bay ku waday markaas.
Subxaan Allah casa wajal.
Wiilku wuxuu noqday markuu maaragtay Nairobi tegay, wiilku dhaqan celin baa loo bilaabay, dhaqan celis caadi uu noqday.
Waxaa la dhaqan celiyey uqubadii gabdhihii horaa ka soo baxdee.
Fanaankii dhammaa ee aan heesaha ka sugayey, aan islahaa hadduu adduunka idin kala kicin doonaa, ma dhaqan celin baa u bilaabatay? Tallaayo tolbeelay ma nooli.
Oo gabadhi ma magafe isku bedeshay Riyaama? Magafe isku bedeshay.
Hadda inay dadkooga gacanta ku hayaan ma hubtaa, walaalo?
Magafa isku bedeshay?
Waa been, idinka warkaan run maa umalaysiin?
Qof walba noo soo sheegaysaa hadda, wiilka wuxuu noo soo sheegay Riyaana ninkii garaacday. Waryaada anina hadda baxa hadalkaa idiin keenaa, sugu waa degana aboota meelaha soo wareegaa, hadal yara idin soo
Maya.
Weydiinayaa. Hadda Ma hubtaa?
Hadda qaraabadiisa u tagtay. Hadda qaraabadiisa u tagtay, gurigaa lagu galay, booliis bay ka haysteen. Marka way ka soo kaxeeyeen oo hadda ayakaa gacanta ku haya.
Alxamdulilah, hadduu gacanteeda ka soo hoosbaxay masiibay noqota, ayaan bashaash lolo dhihi kari maayo.
Gabdho waaweyn oo marwooyin qaar ahaa meesha joogaan.
Bay
Waryaa yarow, beenta annaga markaa noo sheegaysa laba jiro meesha saaran maa kuula ekaan, ma gabar baa nin aa tumi karto? Warkaas intee nooga keenta oo beenta ah?
Naagba ma tumaysto, rag baa tumaysta, rag baa
Rag baa guriga u jooga iyagana, rag baa guriga u jooga.
Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigtee, warka maanta oo dhan yeeraay waada maqlaynin, qabyaaladii ku qaaday kuma dhigtee.
War qabyaalad ma ahane abootoy, nimankaa nimankay u hiiliyaane, annaga qolkaana qolka nimanka loogu hili jira ma aheene.
Video waaye, video u yeelaa maxaa?
Qabyaalada hala joojiyo, qabyaalad meesha ma taale.
Hiilo meesha ma taalla, falanqayn baa socotay. Wiilka tan iyo maanta lagu soconaya filinkiina Ilaahay baa samada ka qarxiyey.
Oo videogu soo duubay
Kiiskiina gabadhuu walaale.
Ninka lacag baa laga rabaa, lacagta iska dhiibaa, daadseed nobody else oo tumaayo.
Wax yar isuga, wax yar isuga, wax yar isuga, wax yar isuga.
Abaya videogu soo duubay.
Muud kala gala.
Waraa muudii gala kulligiin, muudii gala kulligiin, muudii gala, muudii gala, dalaq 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 dalaq. Diyaha la isgelinayay maalintaa u fiirsoy.
Kan Wiilka sheegaya, codka wiilka sheegaya waa kana, dhegeyso.
Kushid.
Horta aniga weligay alle dad afaarahooda ma gelin, dad noloshoodana ma gelin, dad ishaystana kama aan dhex hadlin. Social media ku jira intaas weligay alle qof dagaal ma aan la gelin intaas social media ku jiro, intay taqaana ay taqaano. So marka
Yaa waa qofka hadlaaya?
Walaalayaal macaanow, ani Qamar dad asxaabaan ahnay, dad oo walaalaan ahay oo aad iskugu fiicnaa. So snapkaas kugu jirnay. Ani waxyaalo maalmaha lagu wareejinayo waa arkay. Waxaasitay ani ma Aamina mogta TikTok wax la wareejiyo waa un iska eeg. Waxaa is dhahay maybe maaqan waxyaalaha baraankayga dadka lagu sii sameeyo lagu kala kacsado waaye. Hadda saaki markaan soo kacay snapkayga daadaabana, snapkiisa iisoo galay asagoo gacantiisa meel ka dhaawacan tahay. Dadka snapkiisa hay way ka fiirsan kartiin, dhahayo waan dhibanahay, warsaan waaye, mar un haddaan Hargeysa tegi lahaa qaboobac. Masajka u qora waa kanaa, waxaa u qor wariyaa Khamar maxaa kugu dhacay baa u qoray. So waan wacay, 55 sakina isla hadalnay, and then taleefonka waa igu jara. Marka dambe markaa wax kadib waxaa ku dhahay maxaa kugu dhacay walaalo macaano? Markaas wuxuu igu dhahay walaalay waan dhibanahay, magaaladan waa laygu dhibaatay. Oo magaalada anagaa joognay, cid kugu dhibaatay karto malahane, maxaa qaldan? Wax qaldan ii sheeg, yaa ku dhibaateynayo? So markaas wuxuu igu yiri muxuu ahay kii ani waxaa ma sheegi kara hadirtaan, qol baa laygu soo xiray, suun baa laygu qaraacay. Intaa markuu yiri qac baan kala iri, waaba naxay. Waxaan is iri maxaa qaldan, yaa suun kugu qaraacay? Ma sheegi karo, ma sheegi karo. Igu dhaha qolka albaabka lagu soo furaa umaleynaa naagaa hadashay, andan taleefonka igu jaray.